In badan maqalnay kiiska ama dilka noocaasa dalka Maraykanka ayuu gebi ahaanba dawaqiyey, laakiin weli maynan maqal Yurub waxa ka dhacay kiiska noocaasa, intaas qof ayaa lagu dilay, gebi ahaanna booliskii dambibaarayaashii way yaaban yihiin. Sababtaynu u maqli weynayna wax kale ma aha, Yurub iyo Maraykanku isku mid maaha. Maraykanku amnigiisu ma sugna, dadyo waalan oo psychopath ahna way ka soo baxaan, laakiin Yurub 100% way ka amni badan tahay xaggaasi, sida waddamada ay ka mid yihiin Switzerland, Finland, waddamo badan oo Yurub ka mid ah ammaankoodu aad buu sugan yahay, wax dhibaato ana habayaraatee kama dhacdo. Laakiin maanta kiiskani Yurub ayuu dawaqiyey, Yurub oo dhan ayaa ka yaabtay. Wuxuu ka dhacay dalkaasi Finland, waxaana la garanayahay waxaa sababay dilkaas iyo cidda ka dambeysay. Daawade, waxay la tahay adigii daawanaya in aad xiisayso doorka ah inaad noqoto detective ama dembi baadhe. Marka maanta haddaba arrinkaasi waan ku rumaynaya haddaad xiisayso, oo sheekadan waxaynu isla eegi doonaa bal qofka sida dhabta ah uga dambeeyey dilaaga cidda uu yahay, walow aad khalkhali doonto oo aad aad ula yaabi doonto markaad dhammaadka gaadho muuqaalka, laakiin waxaan isla eegi doonaa bal meeshaas waxa ka dhaca. Haddaba ani waxaad igu hadlaysaa inaan sheekada si fiican kugu soo tabiyo, editkana aan kaa waalo oo aad moodaba inaad filim daawanayso. Adiguna waxaad iga soo geejisaa bal inaad muuqaalka la garayso, subscribe tiraahdo, oo aan xagga commentigana isku waraysano bal wixii sida dhabta ah u jira iyo waxa kaleba. Kiiskani waa kiis caana, youtubero badan ayaa kasoo hadlay, sida youtuberka lagu magacaabo Mr Bolden. Youtubero badan dee yani ayaa kasoo hadlay, xitaa Soomaalida qaar baa kasoo hadla malanaya. Marka anigu waxaan youtuberadaas leeyahay kaga yara duwanow, waxaan u ekeysiinayaa filim oo kale iyadoo haddana ay sheeko tahay. Marka si fiican ila soco, hordhac intaas haynoogu filnaado. Channelka magaciisa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, inoo bilow sheekada. 1960kii ayay dhacdadan foosha xulle ka dhacday dalkaasi Finland. Haddaba waxay ahayd Juun 4teedii, xili gelin dambe meelahaas ah. Waxaa soo safray oo safar soo galay afar dhalinyaro. Afartaasi waxaa lagu kala magacaabaa Sabo iyo Nails oo laba wiil kala ahaa, iyo Anya iyo Mayla oo laba hablood ahaa. Marka waxay iskula socdeen waa laba wiil iyo laba gabdhood. Da'ahoodu waxay u dhexeeyeen 18 ilaa 16 inta udhexaysa, dad waaweyn maanay ahayn. Marka safarkan ujeeddada ay uga dan lahayna waxay ahayd gabadhan yar ee lagu magacaabo Mayla ayaa waxa ay gelaysay da'da 16 sano. Marka dhalashadeedii ayaa ku beegneed xilligaas ay soo baxeen, sidaa daraaddeed ayay waalidiintoodii uga soo baxsadeen oo ay uu sheegeen in xaflad dhalasho ah soo samaysanayso, kadibna ay xaggaasi ku dalxiis doonaan. Yacni wuxuu ahaa cudurdaarkii ugu fiicnaa ee ay kusoo baxsadaan. Kulley dhalinyaro intaa laleeg inay safarka intaasi leeg ay galaan gebi ahaan looma ogolaadeen. Meeshan ay u socdeen waxay u jirtaa magaaladooda 29 kilomitir, waxaa lagu magacaabaa Lake Bodom. Haddaba meeshani waa meel runtii qurux badan, dadku dalxiis u yimaadaan. Waa meel har ah oo ballaadhan. Hartaasi waxaa hareereeya geeda badan, waa kayn dhexda ay ku taalo biyahaasi. Marka dadku way ka kaluumaystaan, waa lagu dabaashaa, camping ayaa lagu sameeyaa, waxyaaba badan. Marka afartan dhalinyaro ujeedadoodu waxay ahayd intay inta meeshaas tagaan kadibna ay camping waxa loo yaqaano ay sameeyaan. Haddii aanad garanayn camping, waxa weeye dadka intay bannaanka u baxaan xaggaasi shiraac ama teendha ku dhistaan, kadibna habeenimadaasi xagga ku caweeya ilaa ay ka seexdaan. Sidaas ayay noo socdeen. Haddaba markii meeshii usoo dhowaadeen, harta agteeda waxaa jirta dukaan yar. Dukaankaas ayay lahaayeen ka iibsada waxay aad u baahan tihiin, kadibna ay xaggaas iyo meesha u socotaan usii socda. Haddaba markii dukaankii soo gaadheen, dukaanka waxaa iibinaysay gabadha. Dukaanka gadaashiisa waxaa ku yaala guri yar. Marka taa macnaheedu waxay ahayd gabadhan iyo faamiligeedu waxay degnaayeen guriga yar ka dambeeya. Gabadhu way sii jeeday, way arkaysaa in dukaanka ay usoo istaageen afartii dhalinyaro, laakiin haddana maanay soo jeedsan. Ma arrinka ka yaabiyey buu ahaa. Marka Mayla ayaa ku tiri, "Iga raali noqo, waxaan baahnaya inaad wax naga iibso." Gabadh intay xanaaqday soo jeedsatay unbay ku tiri, "Maxaad iga baahantiin? Hore noogu sheega." Ismaanay arag, waa markii ugu horreysay is arkayaan. Haddana maxaa ku kalifay gabadhaas inay sida ixtiraam darrada ah ay ula hadasho dhalinyaradan? Mayla runtii way yaabtay. Waxay ku tiri, "Waxaan baahnay cabitaanka noocaas ah, cabitaanka kan ah, intaa isii." Cabitaanadii ayuu soo qaaday. Cabitaanaduna wax kala maaha, waa khamri ayuu soo qaaday. Miiskayna si xun ugu dhufatay. Waxay ku tiri, "Soo kuwaas maaha? Hooy qaata, lacagtuna intaas, bartaana ka baxa." Mayla runtii aad buu yaabtay. Niles ayaa haddaba soo ag istaagay, lacagtii ayuu gacanta ka saaray. Iyagii waxay ka iibsadeen ku ridanaya boorsada oo ka dhaqaaqays leh ayaa gabadhii sida xun la hadlaysay intii caadi u hadashay unbay ku tiriyon, "Xageed u tegaysaan? Ma xaggan ayaad camping ku samaysanaysaan?" Marka Mayla waxay tiri malaha si xun bay noola hadashay. Kadib way dhibsatay arrinkii oo qaab raaligelin oo kale ah ayay su-aashan noo weydiinaysaa, sababtoo ah sida markii hore ula hadashay iyo sida imika ula hadlasay farqi baa udhexeeya. Marka Mayla ayaad dhoola cadaynaysa, ay ku tiri, "Haa, xaggan ayaan camping ku samaynaynaa, saas ayaan caawi caweynaynaa." Gebi ahaanba gabadhan aan islahayn way raaligelinaysaa, waxay noqonaysaa iga raali noqda, waaba kasii xaraaday arrinkii. Ma xagganaad camping ku samaynaysaan? Haddaba mid baan idiin sheegayaa, iga fogaada intaad iga fogaan karaysaan, haddii kale Waxa idinku dhaca aan idinkuma samayn. Runtii Mayla arrinkan way ka yaaban tahay, laakiin Nails iyo Sabo iyo Ania xaggaasoo kale ay ka qosqoslayaan oo ay la yaaban yihiin qaabkan u dhaqmayso. Laakiin serious ay hadalkaasi u qaadatay gabadhii lagu magacaabay Mayla. Alaabahoodii bay kasoo qaateen. Markii xoogaa kasoo durkeenna, gabadhii dukaanku way kasoo daba qayladay mar labaad. Marka waxay haddana tiri, haddii imikaba aad fogaan weydaan, waxaa jira dhalinyaro badan oona dhibay oo meeshan intay imaadaan habeenkii xaggaasi muusiq iyo balaayo ku shirta, annagana arrinkaas waan dhibsanaa. Imikaba haddaad fogaan weydaan waa idinka. Runtii way qosqoslayaan weli saddexdii kale dhalinyaro, laakiin Mayla arrinkii serious ayay u qaadatay. Kadibna markay kasoo fogaadeen, waxay tegeen meel yar oo dhul ah oo eegaysa biyahaas quruxda badan leh, hareeraheeduna ay wadageed tahay. Meesha ay shiraacooda ku dhisteen 30 daqiiqo ay xaggaas ka fadhiyeen, iyagiyo khamridii ku raaxaysanaya, kulli waa gaale, kadibna sheekaysanaya oo kolba sheekaba sheeka u dhiibayso. Haddaba markay xoogaasa ahaadeenna, waxay go'aansadeen inay xaggaas iyo biyaha ay galaan, kadibna xaggaas ay xoogaa ku dabaashaan. Sida ayna sameeyeen, way soo yar dabaasheen. Kadabaasha markay kasoo dhamaadeenna, biyaha horteeda ayay fadhiisteen iyagoo daawanaya cadceeddaasi sii dhacaysa. Haddaba daawade, Finland xilligaasi cadceeddu maba dhacdo. Cadceeddu waxay gelaysaa un god ka yar, laakiin ma wada dhacayso. Marka waxaa loo yaqaanaa white night, habeenkii caddaa. Waa habeen aad u qurux badan, habeenna maaha, aroorna maaha. Marka markay sidaas ahayd ay saacadii la iskurtay, ay ku raaxaysteen aragtidaas quruxda badan le, waxay go'aansadeen inay teendhadoodii iskaga soo noqdaan, xaggiina ay seexdaan. Haddaba markii ay seexdeen un xoogaha kadib markay hurday, waxaa soo baraarugtay gabadhii lagu magacaabayay Mayla. Markay soo baraarugtay, runtii ma garanaysa waxa soo baraarujiyey. Waa saqdhexe habeenkii. Waxay maqashay shanqadh kaag baxaysa shiraaca agagaarkiisa. Haddana waxay aragtay shiraaca albaabkiisa hore oo si toosa wax looga arkayo in shay madow oo indhacas cas taagan yahay. Arrinkii bay runtii aad uga naxday. Haddana waxay maqashay shanqadh kale, waxayna mar keliya kusoo baraarugtay inuu shiraacii kusoo dumay. Aroornimadii, saacadu markay ahayd 6dii aroornimo, meeshii shiraacii afartii dhalinyaro ay habeenkii xalay ahaa seexdeen kasoo horjeedkeeda waxaa ka kalluumaysanayeen laba dhalinyaro. Labada dhalinyaro ee xaggaas fadhiya waxay si toos u arkeen shiraaca oo meel fog u jira, laakiin dan kamaanay lahayn, manaanay garanayn xitaa waxa ku dhex jira. Xaggan ay iska kalluumaysanayeen. Iyagii kalluumaysigoodii iska wata, waxay arkeen qof xaggii shiraaca kasoo cararaya, dhinacaasoo kalena u cararay. Marka way yaabeen, waxay isleedeen qofka kasoo cararaya maxaa tanu jira? Haddana muhiimadba maanay siin, waxay iska sii wateen kalluumaysigoodii. Warbixintan iminkaan idiin sheegayo booliska ayay hadhow siin doonaan. Haddana iyagii kalluumaysigii iska sii wata, meeshu maadaamay 6dii aroornimo ahayd, dad badan nimaanay joogin. Haddaba xoogaha kadib waxaa yimi aabbo iyo labadiisii ciyaal oo rabay inay meeshan ku dabaashaan, xoogaha waqti ku yar qaataan, kadibna iska noqdaan. Haddaba aabbahan iyo labadii ciyaal waxay si toos u soo abaareen meeshii shiraaca agteeda. Shiraaca agteeda ay islahaayeen ku dabaasha, laakiin markay arkeen shiraacan oo dumay oo dhulka yaala, runtii aabbihii ayaa yaabay. Ciyaalkiisi ayuu ku yidhi, xagga igu suga, bal waxaan eegaya shiraacan waxaa kasta eh. Markuu ku dhaqaaqay ayuu arkay waxaa sida dhabtaa u jira. Aabbihii aad ayuu naxay, ciyaalkiisa ayuu labada gacmood soo qabsaday, meesha inuu si degdeg uga soo cararay. Wuxuu raadsaday telefoon uu kala hadlo booliska. Markii uu saa helay telefoonkiina, booliska ayuu sheegay inuu arrin aad u naxdin badan u dhacay. Booliskiina si degdeg ayay goobtii usoo gaadheen. Meeshii waxaa lagu arkay afartii dhalinyaro ee xalay damaashaadii ee dalxiisayay oo gebi ahaanba meyda. Shiracda dusheeda waxaa yaala Mayla iyo Nails. Mayla oo inta lafeedii la jabiyey 15 jeer in gaadhaysana midi laga tagtaagay. Nails isaga gebi ahaanba maba garanaysa qaabka uu dhaawacan yahay. Xagga hoose shiraca waxaa ku hoos jira Sabo iyo Anya oo iyagana sidaasi si lamida loo dilay. Gebi ahaan booliskii way ka naxeen qaabka foosha xun leh ee dhallinyaradan loo dilay. Haddana booliska isagii baaritaankii wadaa, mid ka mid a askartii ayaa wuxuu arkay Nails oo neef tuuraya. Gebi ahaanba uu naxay, wuxuuna aamin waayey qofka dhaawacyadaas ku yaalo qaabka uga badbaaday. Isagiioo naxsan ayuu si degdeg ula hadlay qoladii caafimaadka. Qoladii caafimaadka markay meesha soo gaadheen ee xaaladiisii eegeenna, ambulance ayaa loo dalbay, sidii ayaana meesha lagaga kaxeeyey ilaa dhakhtarka. Haddaba booliskii wuxuu sii watay baaritaankiisii iyo wuxuu ogaanayey waxaa sida dhabta ah meeshani uga dhacay. Boolisku markuu baaritaankii sameeyey, waxay ka shakiyeen hal arrin. Haddaba iminka ay muhiim tahay inaad ila socoto, daawade, ama waxaan idhaahdee dembi baadhe, sababtoo maanta xalqadan adiga ayaa dembi baadho ah. Booliskii waxay aad uga shakiyeen in niman tuu ah ay yimaadeen, kadibna ay isku dayeen inay dhacaan waxay wataan, laakiin arrinkaasi uu isnoqon waayey, sababtaa arrinka booliska ka yaabiyey wuxuu ahaa waxyaabihii muhiimka ahaa way yaalaan xagga, waxyaaba yaryar oo kokooban gebi ahaanba meel ay mareen la garan waayey. Iminka labadii mooto ay wateen xaggaas ay baarkinka yaalaan, laakiin waxaa la waayey furayaashii mootooyinkaas. Waxaa kaloo la waayey jaakeetkii iyo kaba uu xidhnaa ninkii lagu magacaabay Nails. Marka booliska waxaa isweydiiyey su-aal ah: haddii uu meeshan tuugima lahaa oo uu dadkan sidan foosha xun uu dilay uu u dili lahaa, qasab waxa ahaan lahayd in uu alaabahooda qaato, waxyaabaha ugu muhiimsan, meeshan iskaga cararo.
Laakiin dadkan si xun baa loo dilay, alaabahooda intii muhiimkeedna xaggan taalay. Booliskii markan wuu yaabay, wuxuuna go'aansaday inuu militariga ka codsado inay kiiskan kusoo biiraan, kadibna meeshan baaritaan ballaaran ay kala sameeyaan. Sida ayaana dhacday. Militariga ayaa goobta soo gaadhay, waxaana la bilaabay in si ballaaran loo baaro waxaa jira. Haddaba militarigii isagii baaritaankii sameynaya goobtii, harta agteedii, kayntii, intii oo dhanba laga baarayo, waxay arkay meel 500 oo mitir u jirta meeshii shiraacooda ku dhisnaa kabihii Niels ee la waayey oo meel yar ku aasan. Haddaba markii la soo saaray, waxaa la arkay kabuhu inay wada dhiig ahaayeen. Marka boolisku waxay isiraadeen, qofkii dilay intuu dilay dadkan oo uu kabihii xidhay ayuu xaggaa geeyey. Talabaad hadduu lacala xidhuu xaggaa geeyey, maxay ahayd sababtu? Booliskii kiiskani runtii uu ku madax adkaaday. Iyadoo ay xaaladdu saa tahay, waxaa soo miyirsaday ninkii lagu magacaabay Niels. Booliskii runtii arrinkan aad ayuu ugu farxay oo wuxuu islaa ninkan ayaa sheegi doona waxa sida dhabtaa u jira. Laakiin nasiib xumo, markii ninkii uu soo miyirsaday, dhaawacyadii madaxa kasoo gaadhay awgeed wuxuu ilaaway wax kasta oo habeennimadaasi dhacay. Booliskii runtii moraal jab ayaa ku dhacay, laakiin wuxuu sheegay inuu hal arrin oo keliya xasuusanayo. Wuxuu yidhi, waxaan arkayey shay madow oo indha cascas inuu hortaagnaa teendhadeeda horteeda. Marka booliska way aamini waayeen, booliska way yaabeen, waxaa indhaha cascasle laga wada sheekeynayay maxay yihiin? Talabaad, daawade, dhalinyarada majin baa soo weeraro laayay? Kulli anagu ma garanayno. Booliskii hadalkiisii meel yar buu ku qortay, wax saas kamaana soo qaadeen, wuxuuna iska sii watay baaritaankiisii. Isagii baaritaankiisii wata, waxay ogaadeen labadii dhalinyaro ee xaggaasi ku kalluumaysanayay ee aan idiin sheegayay. Nimankii ayaa lasoo qabtay, waana la waraystay si ay wax u dhaceen. Kadib waxay sheegeen nimankii in ay arkeen nin ordaya saacad markii 6da aroornimo ahayd. Marka waxay booliska ku yidhaahdeen, haddii aad ninkaasi xasuusataan, bal waan sawirinaye, noo sheegay qaabku eka. Marka tilmaam ay ka bixiyeen, tilmaamtii markay arkeenna noocan ay ekaatay. Marka booliskii wuxuu shaaciyey sawiradan ayuu ku shaaciyey Finland oo dhan, wuxuuna sheegay qofkii ninka noocaasa arkay si toosa booliska ugu yimaado. Haddaba dad yow badan ayaa booliska u yimi oo sheegay inay ninkan noocan ay garanayaan, laakiin qof kastoo yimi arrinkaasi uu noqon waayey, sababtoo ah ninkan wuxuu u ekaa dad yow badan oo ku nool dalkaasi Finland. Haddaba booliskii iyagii runtii aad u moraal jabay, dhakhtar u jira 15 kilomitir meesha uu dilku ka dhacay waxa soo booqday nin lagu magacaabo Han Osman. Ninkaas markuu dhakhtarka soo booqday, wuxuu sheegay inuu calool xanuun adag hayo oo aad u xanuunsanayo. Haddaba dhakhtarkii qaabka uu ninkan u dhaqmayo ayuu gebi ahaanba ka yaabay. Ninkan waa nin khamri iska soo daldalay, cadho badan, gardaro badan, yacni gebigiisu aanan caadi ahayn. Dhakhtarku intaa wuxuu kasii yaabay ninkan gebigiisaba wada dhooqo weeyaan, farihiisa cidiyaha hore waa wada dhooqo, waxaad moodaa inuu wax qodayay. Taa waxaa kaga daran wasakh waxaa ku taala cascas, wasakh wax aad dhiig moodo oo cascas. Markuu dhakhtarkii waraysigu ku yidhi waa maxay waxani, uu u jawaab waayey. Dhakhtarkii wuxuu ku khasbanaaday markaas inuu booliskii la hadlo. Haddaba booliskii markay meesha soo gaadheen ay ninkii arkeen, horta aad baa u sii shakiyeen, sababtoo ah ninkani wuxuuba u eegyahay sawirkii ay raadinayeen. Ninka sawirkiisu waa kan. Marka booliskii way kaxaysteen, waxayna bilaabeen inay ninkan warays la yeeshaan. Ninkan waxaabay ogaadeen inuu ahaa nin hore xabsi u soo galay oo wax soo sameeyey. Kaaga darankii waxay ogaadeen ninkani oo isagu afkiisa ka sheegay inuu qayb ka ahaa urursareedkii dalka Jerman ee loo yaqaanay Nazis. Wuxuuna kaluu sheegay inuu ahaa booliska sirdoon ee dalka Ruushka uu leeyahay. Yacni waxaasoo dhan been bay u ekayd, laakiin boolisku hal mid ayuu ku farxay: ninkani sawirkiisu iyaga waxay raadinayeen aad bay isku eegyihiin. Marka waxay bilaabeen saacadda uu dilku dhacayay meesha uu joogay inay ogaadaan. Nasiib xumo, ninkan wuxuu sheegay in uu la joogay xaaskiisa iyo xaaskiisa walaashii guri u jira 21 kilomitir meesha uu dilku ka dhacay. Markii arrinka ay xaqiiqsadeen booliskiina, runtii aad ay u maraajabeen. Marka waxa ay sameeyaan bay garan waayeen. 4000 oo qof ayaa baaritaan lagu sameeyey, hase ahaatee natiijo caadi baa laga gaari waayey. Booliska marka waxaa bilaabay inuu kiiskaasi iska laabo, sababtoo ah wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto. Haddaba kiiskii waxaa kasoo wareegtay 44 sano. 44-taa sanona dadku aragtiyo kala duwan unbay isdhaafsanayeen, qaarba waxbay sheegayeen. Aragtiyahaas kala duwan hal aragti oo sax ah waa la waayey, hal qof oo laga shakiyana gebi ahaanba waa la waayey. Haddaba 2004-tii xeer ilaaliyayaashii, dambibaarayaashii gebi ahaanba waxay sheegeen dilaaga dhabta ah inuu yahay Niels, ninkii keliya ka badbaaday arrinkaasi. Wada dhacday waxaa kasoo wareegtay, saad ogtahayba, 44 sano. 44 sano kadib ayay idhaahdeen xeer ilaaliyayaashii iyo dambibaarayaashii ninka dilaaga ah waa isaga. Waxayna sheegeen inay laba caddayn oo waaweyn ay ku hayaan. Caddaymahaas waxay ahaayeen: gabadh ayaa la waraystay maalintaas u dhoweyd meesha uu dilku ka dhacay. Gabadhaasi waxay sheegtay in ay maqlaysay laba qof oo isdiriraya, cod nin ay lahaayeen bay tiri, walow aanan waxba arkayn, laakiin waxaa maqlayay inay wax isdirirayaan. Haddaba xeer ilaaliyaashii dambibaarayaashu waxay qiyaaseen sababta isku dirirayaan inaanay wax kala ahayn. Waxay isku dirireen, Niels ayaa ka shakiyey saaxiibadii in ay la khiyaamayso ninka lagu magacaabo Saabo, arrinkaasina uu dhaliyey dagaal aad u weyn. Marka saasay isku dirireen, Niels ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu dhalinyartan mid mid u dilo maadaama uu aad u cadhooday. Taasina waa sababta Mayla ay noqotay gabadha sida ugu foosha xun loo sii dilay. Horey waxaan idinku sheegay Mayla in laf kasta laga jabiyey, taasna waxaa u raacsan 15 jeer mindi gaadhaysa in laga taagtaagay. Marka ninka cadhada ayaa heerka gaarsiisay oo sida foosha xunle u dishay gabadhii isaga ugu soo dhaweyd. Arrinka kale soo qaateen ee caddaynta saxda ahaana wuxuu ahaa Kabihii laga helay 500 mitir meesha uu dilku ka dhacay waxaa iska lahaa Niels. Kabahaas gudaheeda wax dhiiga ma lahayn, laakiin bannaankeedu wada dhiig buu ahaa. Marka kabahaas ayaa la baaray, dhiigagii ayaana laga qalqaaday. Dhiigagii waxaa la arkay in aanu Niels dhiiggiisii aanu ku jirin. Marka Niels wuxuu sameeyey intuu dilay uu kabaha oo wada dhiigi markuu arkayna meel fog uu kusoo aasay ayuu soo noqday, kadibna isagu dhaawacyadaas u gaadhsiiyey si loo moodo in gebi ahaanba ninkan lasoo weeraray oo wax aanan la garanaynin uu soo weeraray. Waana sababta ugu celcelinayo shay madow oo indha cascas ayaan meeshaas ku arkay. Runtii daawada, arrinkaasi aad buu suurtagal u yahay. Ninkii waxa lasoo xidhay Niels lagu magacaabayay oo markaasi da'diisu ay ahayd 62 sano. Wuxuu ahaa nin basla ah, xaasi ciyaar bale. Maxkamaddii marka lasoo horfadhiistiyey ee lagu soo oogay caddaymahaas, gebi ahaanba uu yaabay. Wuxuu ku leeyahay, uu soo istaagay: "Anigu waxaad ka sheekanaysaan waxba kama garanayo, keliya waxaan xasuustano horey ayaan ku sheegay in wax indha cascas keliya aan arkay." Markay arkeen qaabka u hadlaya maxkamaddii iyo nimankii badbaarayaashii, waxay yidhahdeen ninkani run ayuu sheegayaa, waana la iska sii daayay. Markii la sii daayay haddaba sheekadii haddana mar labaad bay soo toostay, aragtiyo kala duwan iyo waxbaa la sheegsheegay. Marka hal sawir ayaa lasoo helay oo runtii aad cid kasta uga yaabiyey. Halkan sawir waxa weeyaan, waxaa la joogaa geeridii maalintii la aasiyey saddexdii dhalinyaro ee geeriyooday. Haddaba waxaa kasoo qayb galay geerida dadyow badan. Sawirka aad arkaysaan dadku waxay sheegeen in uu yahay ninkaas sida dhabtaa u dilay, sababtoo ninkaas wuxuu egyahay sawirkii ay sawireen boolisku ee u eekaa waxay labadii dhalinyaro ee meesha ku kalluumaysanaya arkeen. Waa ninkii meesha ordayey, ninkaas ayaana dilay ayaa layidhi. Ninkaas iyo sawirkan meesha ku dhex jiraana gebi ahaan wuu isku egyihiin. Marka booliskii loo soo bandhigay layidhi ninkaas ha lasoo baadho ciduu yahay, dee waa sawir la qaaday 1960kii, xaggee laga helayaa? Meel loo maro xitaa waa la waayay. Iyadoo haddaba sheekadii ay saa tahay, waxaa jirta hal sheeko, daawade, oo dhammaadka muuqaalka aan ugu talagalay inaan idiin sheego, sababtoo ah waa sheekada ugu macquulgalsan caalamkao dhanna uu leeyahay iyada ayaa ugu ron. Sheekadaas waxay ahayd, waxaa jira nin lagu magacaabo Carol oo ag deganaa meesha ay nimankani campingka ku sameeyeen. Ninkaas wuxuu caan ku yahay oo dadka meelaha degani ay garanayaan inuu nin sakhraan yahay, nin xun oo bila dhaqan oo bila dabeecada uu ahaa. Ninkaas wuxuu aad u nici jiray dadyaga meelahaasi campingka ku samaynaya. Mararka qaar isagoo sakhraansan buu dhagaxaana dhici jiray sharaacooda, mararka qaar intuu midi soo qaado ayuu sharaaca jarjari jiray. Xitaa mar waxaa la sheegay ninkan intuu baaskoolo soo qaatay inuu mid kamida sharaacii ku dhuftay, laakiin nasiib wanaag cidna kumaana dhicin. Marka dadkii meelaha deganaa waxay leeyihiin ninka ugu suurtagalsan ee aan isleeyahay waa dilaaga dhabta ah waa isaga, cid kale ma aha. Hadalkii way soo afjareen. Haddaba daawadahaan idiin sheegay cidda uu Carol yahay. Ma xasuusataan gabadh dukaan lahayd oo markii meesha soo gelayeen ugu horreysay ay wax ka iibsadeen, gabadhaas oo si bilaa dhaqana ula hadashay? Gabadhaas odaygeeda weeye ninka lagu magacaabo Carol. Gabadhii markii ninkii lasoo qabtay, gabadhii waxay sheegtay inuu hameenimadaas ay dhacdadu dhacaysay aniga iyo ciyaalkayga iyo isaguba aan wada joognay, marka dilkan wax shaqaha kuma leh. Marka booliiska markuu arkay inay gabadhani ay sheegaysa inay wada joogeen, dee wax kale maanay samayn, wayna aqbaleen, waana iska sii daayay ninkii. 9 sano kadib dhacday marka laga soo wareegay, maalin maalmaha ka mid isagoo sakhraansan oo niman ay asxaab yihiin oo jaarkiisa aan la sheekaysanaya uunbaa wuxuu iska yidhi: "Dhacdadii dhacday xilligaas ma garanaysid? Ciyaalkii ninka dilay cid kale maanu hayn, anigu ahaa." Marka warasaan galay. Dadkii dhegaysanayay gebi ahaanba way yaabeen, waa jaarkiisii, aad bay u naxeen. Markaas ku yidhahdeen: "Warniyo, maxaa kaasiya? Haddii aad dhacdada foosha xun leh noocaas samaysay, maba ahaba inaad sii noolaato, ordoo isdilniyow." Ninkan wuu sakhraansanaa. Aroornimadii waxaa la arkay ninkiiyo ku dhex qarqoomay meeshii harta ahayd ee agtiisa ahayd. Markuu booliiskii soo saaray, ma garan karo ninkan in la dilay, isaga xitaa laftarkiisa la sii dilay. Lama sheegi karo inuu ninkani maadaama uu adkaysan kari waayey arrinkii foosha xun lagu sameeyey isagu naftiisa isdhaafiyey. Waxbaa laga garan waayey. Jaarkiina waxaa sheegeen inuu hadalkaas hadalkii ugu dambeeyey uu noo sheega ahaa. Marka booliiskii waxay sameeyaan way garan waayeen, waxay kusoo ogaan ninkaas way garan waayeen, kiiskiina waa la iska xidhay. Marka wax laga qabto iyo cidda sida dhabta wax u dishay haba yaraatee la garan waayey. Marka daawade, ani aragti ahaantayda waxa iigu dhaweyd ninkan isdilay inuu yahay dilaaga dhabta ah, sababtoo ah ninkaas iyo xaaskiisu waxay nacayeen dadka meelaha agaarkooda camping ku sameeya, sababtaa way dhibi jireen, dad dhib badan way ahaayeen runtii dadka campingka soo sameynayay. Aan marka waxaan siri ninka dilaaga ah ee uu caalamku raadinayo waa ninkaas Carl lagu magacaabayo ee isdilay. Bal daawade, adiguna adiga maanta detective iska dhigdhigaye, xagga comment waxaad igu sheegtaa bal waxaas dhabtaa u dhacday. Sheekadeenii ama han idhaahday kiiskii gebi ahaanba booliska dalka Finland madaxa ka qaaday, aniga madaxa iga qaaday, adiguna aad la yaaban tahay, xaggaasi ayuu maanta kusoo dhammaaday. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya inaad ka heshay muuqaalkan, kiiskan runtii aad xalin doonto, xagga commentiga aanu ku waraysan doono. Inta aan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.